Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka, kaasoo lagu soo bandhigayo guulaha laga gaaray gaarsiinta bulshada iyo adeegan aqoonsiga qaranka labadii sano ee ay shaqaynaysay hay-adda NIRA ee hawshan u xil saaran. Waxaana maanta lagu soo bandhigay madasha shirweynaha in wax ka badan 1 milyan oo dadweyne ah ay qaateen kaarkan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aqoonsiga qaranku udubdhexaad u yahay qorshaha isbeddelka qaranka oo tilmaamaya Soomaaliya xasiloon, barwaaqo ah oo horumarsan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cali Xoosh, ayaa sheegay in aqoonsiga qaranku uu yahay adeeg bulsho oo muhiim ah, isla markaana aysan ahayn in la siyaasadeeyo, wuxuuna ugu baaqay dadweynuhu guud ahaan inay qaataan kaarkan.
Aqoonsiga qaranku ma aha mid la siyaasadayn karo, mid shaksi uu xuquuq qof muwaadina uu leeyahay uu isagu intuu waddo khaldan maro uu odhanayo waddadan ii soo mar. Shaksiga iyo muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa Soomaaliyeed ma ahan mid qof ku hago, waa mid isagu uu leeyahay, waa mid waddada kuwa lusanna waxaan leenahay jidkaas idinkuna ka soo noqda, ummaddana ha ku maarhabaabin.
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay soo saartay qaraar lagu farayo dhammaanba hay-adaha iyo shirkadaha bixiya adeega dadweynaha in qof aan wadan kaarka NIRA ama aqoonsiga qaranka aan adeeg loo qaban karin, taasoo qasab ka dhigaysa in dadku ay qaataan kaarka.
Waxa uu aasaas u yahay in ay digital sovereignty waxa la yidhahdo, dalkaani inuu gobonnimadiisa xagga digitalka uu leeyahay ayuu base u yahay. Wuxuu base u yahay in xarakada iyo adeegu dadka loo adeegayahay inay speed inay ku dhacdo oo ayna dadku ay loo sahlo, loo fududeeyo adeegga, loo fududeeyo oo muwaadinka adeegga gurigiisa ugu galo, jeebkiisa uu ugu jiro, mobilekiisa ay ka xidhan tahay, ay kaga xidhan tahay, inta la soo baxo inuu dalbado wax alla wuxuu rabo asagoo gurigiisa jooga. Haddii uu baasboor rabo, haddii uu isbitaal u socdo, haddii uu account furanayo, haddii uu lacag wareejisanayo, haddii uu nooteeyo tagaayo, nootaayo tagaayo, haddii uu shaqo dalbanayo. Marka adeegaas oo Ilaahay waxyaabaha uu bani aadamka u sakhiray ka mid a, waxa uu ka tarjamayaay waa micnaha weyn ee ma aha micnaha ID baa la qaatay keliya maaha.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isdul taagay muhiimadda uu leeyahay kaarka aqoonsiga qaranku ayaa sheegay inuu qayb ka qaadan doono sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa, adeegyo badan oo muhiimana sidaa oo kale uu fududayn doono. Waxaana uu ugu baaqay bulshadu inay qaataan kaarkan muhiimadda gaarka ah leh.
Waxaa kolaan samaynay runtii go'aamo muhiim ah oo ah siyaasad iyo istaraatiijiyad, oo siyaasadda ID-ga oo midaysan ama digitaalka midaysan iyo istaraatiijiyaddii labadaba dowladdu ama xukuumaddu qaraar ayay ku soo saartay si loo hirgeliyo national ID-ga ama aqoonsiga qaranka. Adeeggaasi waxay la tahay maanta dhan waa laga sheekeynayey, haddana inaan wax badan kasii sheekeeyo uma baahna. Faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay iyo dhinac walba, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda iyo democratizationka hadda laga hadlaayey, iyo dadku inay dadka mas-uuliyiinta u ah doortaan, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca la dagaalanka dembiyada musuqa uu kow ka yahay iyo wax isdabamarinta, hadday noqoto eexda iyo maamul xumada iyo corruptionka in lala dagaalamo, dhammaan waxaasoo dhan buu dawo ka yahay.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha.